Magaalada Jankari ee dalka Turkiga waxaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uu tababar ugu soo xidhay gabdhihii ugu horreeyey ee ka mid noqday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ee booliska Soomaaliya. Waxaa munaasabadan sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Gabdhaha ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa saraakiishii tababartay waxa ay sheegeen inay la yimaadeen karti iyo dadaal dheeraad ah. Waxay halkan ku qaateen tababaro kala duwan oo heerkoodu sarreeyo, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu xoojinayo dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliska Soomaaliya. Waxayna hadda diyaar u yihiin inay aqoontii ay halkan ku barteen ay dadka iyo dalkooda hooyo ugu adeegaan. Munaasibadda waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada booliska khaaska ah ee dalka Turkiga, Salaami Tukeer, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, maayarka magaalada Jankari Cabdulaahi Ayaas, ku-xigeenka arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Gaashaanle Isaaq Aadan Axmed, saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qiimaha ay ugu fadhido Soomaaliya dhismaha ciidanku. Wuxuu sidoo kale dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageerada walaalnimo.
Waxaan ku faraxsanahay macallimiintiinu inay aada iyo aada idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idinkaad kaga fiicneed tababarkan. Dalka haddaad ku noqotaanna wax badan aad u qaban doontaan dalkiinna. Tababarkanina wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo uu tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada Xamar joogta oo ciidankeenaasa iyo gabdhahanba. Soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha Allah. Gabdhaha tababarku u dhammaaday, waxaan idinku hambalyaynayaa tababarkii aada soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha sideedaad idiin xirmay. Waa idinku hambalyaynayaa natiijada fiican aad ka soo hoyseen. Qiimaha uu ugu fadhiyo tababarkani Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseenna aeroboorkan kusoo dardaarno aan idinkugu imi. Maantana Turkiya waxaanu imi inaan tababarkan idiin xiro. Waxaan filayaa maalintaad halka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad dad aada u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidannimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macallimiintii iyo dugsigan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku haayay.
Burada tekrar söylemek istediğim bir teşekkür etmek gereken bir arkadaşlarımız var. Buradaki emeğini geçen ve bu külliyenin yöneten kardeşlerimiz ve bu kardeşlerimizin eğitim veren, emeğini geçen herkese tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Ugu dambeyntii waxaa halkan shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey gabdhihii ugu horreeyey ee ka mid noqday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee booliska Soomaaliya, waxaana lagu booriyey inay dadka iyo dalkooda u adeegaan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jankari.